Nimadaada, jiritaankaaga ilaalinayso waa compulsory weyn, waa wax waajiba weyn. Diiniyan buu waajib kugu noqonayaa marka qaarkood dagaal qadar. Doofaar doofaar dhalay. Haye, aabbahood iyo magaalada Boorame caanaha kooda cabaan ba ha wasaan. Wasakhdan wasakhdu dhashay nijaasta. Magaalada Boorama la wada fadhiisanayaayo, shaax baa la wada cabayaayo.
Faahiyo, waan ku
Hodheelkii Rays baa macamuus loo soo wada xidhanayaayo, sandal baa lasoo wada qaadanaya. Magaaladii Booramo qashin iyo ay gidaafada baa la dhex socdaa, magaala loo yaqaanaa. Doofaar doofaar dhalay. Billions of dollarna dushooda lagu kala cunayaa. Billions of dollar ka waran? Waa billions of dollar. Marka ugu yartahay waa 5 or 6 or 10 billion dollar baa la kala qaadanaya. Ka waran? Nacam, qof kastoo iyaga ka mid ah baa $1000 qaadan lahaa hadday dadkan aqli leeyihiin oo shaqaa intay dhulkooga ka shaqeeyaan. Waxay leeyihiin strategy plan, strategy location bay leeyihiin. Baddii reer Hindiyaankii baa dhinacaa ka xiga. Markay dhinacaa u dhaqaaqaan, markay dhinacan usoo dhaqaaqaan, Gulfkii baa ka soo xiga, Red Seagii baa dhinacana. Nacam, good strategy plan. Maxaa niyaw ma garanayna niyo dadkan qaab aanu u dagaalgelina garan maynaa beerust. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, we confuse moogtay, laakiinse qasab waan dagaal gelinaynaa moogtay, oo khasab baan kaga dhigaynaa dagaalka. Maalin buu imanayaa in qasab lagu dagaalgeliyo.
Warfaayo, maxaad ugu araysaa reer Awdal sawtan kiiskii badda lagu kala baxay iyo MOU?
Maxaa lagu kala baxayn, adeerow? See loogu kala bixi karaa MOU-ga? Ma waxaad moodaysaa inuu miskiin walla weyn oo koonfurta fadhiya uu leeyahay aad moodaysaa? Maabihii baa le, maabihii baa le.
Shaambadii baan haynaa bay yidhaaheen, way wareejiyeen, Hobyaa la geeyey.
Oo Hobyo markay geynayaan oo Hobyaha hadday geeyaan, ma Itoobiyaanka naga muudii gala, muudii yar gala.
Wiigan buu dhacayaa, saxiix u dambeeyey,
Faahiyow.
In adeerow, muudii yar gala.
Heshiisyadii u dambeeyey soo baxa maad arag?
Aniga dhegeysaniyo, anagu Erdoganna ma naqaano. Miskiin anu Erdogan waxaanu aqaanaa miskiin ku noolaan karaa oo kabaabka cunaanu aqaanaa. Aniga agteeda nin kabaab cunaanu aqaanaa.
Hay Somalilandba iyo Awdalba waa laga kor baxay dee. Kiiska inaa hadda aad furtid oo ka dood maba yaalla meesha.
Adeerow, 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 yara dhegaysaniyaho, dhegayso. Dhab libaaxo, dhab libaaxo, problemka jiraa waxa weeyaan, ma taqaanaa? Adu Isaaq baa tahay, soo maa? Dhab libaaxo, in adeerow, dee dhibaatada jirta adiga uunbaa jabka horseeda moogta. Adigu maalin kasta adaa ina jabiyaa. Fahankaaga adiga adag, adaana lagu fahmi karayn. Wixii Somaliland tahaabaad gurigii hooyadaa ka dhigatay, wixii Somaliland tahaabaad gurigii aabbaha ka dhigatay, wixii Somalilantiibaad dhaxalkaagii ka dhigatay, wixii Somalilantiibaad adigu isku soo koobtay, meelna ma gaadhsiin karaysid. Kun jeer waxaanu ku nidhi, war Somaliland ka weyn wax uu dhabarka ku qaata reesha Xisaaq ee iska dhiga, dhabarkaad ka jabaysaane. War Somaliland ka weyn waxay reesha Xisaaq ay dhabarka saartay.
Aniga faham libaax baan 14 sanaad kursiga ka maqantay. Aniguna 14 sanaad kursiga ka maqnaa.
Maxaa la dhahdaa? Dhab libaax maxaa la dhahdaa? What do you mean dhab libaax? Dhab libaax maxaa la dhahdaa? Dhab libaax maxaa la dhahdaa? Anu dhab libaax baanan aqoon dee. Anu dhab libaax ay inaanu aqaana moogti. Markaad adigu libaaxa iska dhigayso, anoo nin Jibriil Yoonisoo reedili wadaayar reyaala iga dhigtan aad iga dhigaysa nin dhabta lagu hayaa. What the fucking you're talking? Am I a baby? Am I your baby? Ilmeeroo dhashay miyaan ahaa anigu? That is a behaviorkan ku nacay Somalilandta. Waa edebdarrada anigu aan iska diiday Somaliland. Inaad adoo Garxajisa aniga aad dhab libaax iigu faantaa waa khalad. Ninkii xilka kuu dhiibaanahay anigu, ninkii wasiirada kaa dhigaanahay anigu, ninkii Habar Jecle kaa soo doorbiday baanahay anigu. Waa inaad igu tidhahdaa "Thank you very much, sir, boss", waa inaad igu yeedhaa. Laakiinse faataabug iyo faanad u dhalatay iyo jaahilnimo baa waxay ku baraysaa. Adeerkaa oon doqon ahaa wuxuu kugu yidhi baad iila imanaysaa. Adeerkaa dhabta libaax isticmaalay ma taqaanaa? Waa miskiinkan libaaxyada ku dhaqda weeyaan, Isxaaq ee magaalada Hargeysa fadhiya, een urur xisbigii dhannaaye Udub aanu gacanta ka saarnay, een Ciise Muuse oo Jamaal Cali Xuseena intaanu ka soo qaadnay aanu ku nidhi, "War adigu dhaqaaji," aanu ku nidhi, wasiirna ka doortay. You are talking about now libaax. Waxaad noogu sheekanaysaa inaad dhib libaax tahay. War bisad baa tahay, libaax ma tiid. Bisad baa tahay, bisaduna libaax bay ismoodaa.
Walahi taasi waaba gaar, waa wax laga soo gudbay, waqtigaasi waa dhammaaday.
Don't say anaana dhihin libaax niyo.
Hadda Kiiska Awdal iyo kiiska badda MOU-ga u soo laabo, qodobkaasaa muhiima.
MOU-ga, MOU-ga ka hadlaynaa.
Libaax iyo shabeel libaax kama doodayno, magacaas wuu baxay.
Eeg, inaga dhaaf MOU-ga.
Waa past.
MOU-gayno aan isfahanno. MOU-gan ka hadlaynaa. MOU-ga Etoobiya waxay rabtaa waa Saylac iyo Lughayay rabtaa. Ani mad maqlay? Ani hadal maad iga dhegaysan? Aniga war ma ku siiyaa? Aniga ninka Muqdisho fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahda, maba aqoonsaniba anigu fahay ahaan. Anu maba aqoonsaniba waxaas. Anigu kaa waxaan u aqaanaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti baan u aqaanaa, miskiin baan u aqaanaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi soo kuma
Haya, ku xisaabtanoo shaambadiina isagaa haya hadda.
Ani midiga qortay.
International law shaambadii isagaa haya.
De aniga midiga qortay.
Gobol kale, siyaasi kale, meel kale ma hayso.
Anu xog ma ku siiyaa, walaal?
Qodobkaa ku darso.
Anu xog ma ku siiyaa? Anu xog ma ku siiyaa?
Ku soco.
Anigu nin yahow hal problem baan arkaa, ma ogtahay? Eeg, ma fahmi karno in adeeroo madiga raalli noqonaya. Anigu hadda waxaan rabaa inaan dangida buursi ka shaqeeyo. Anigu ma rabo dan Daarood inaan ka shaqeeyo, tu Ciise ma rabo, tu Hawiye ma rabo, tu Isaaq ma rabo. Anu ool Soomaali ma rabo dantooda, dangida buursi keliyaan rabaa.
Bes haddaba haddii ay dan reeree tahay, waa mahadsan tahay. Anigu kiiskaa badda iyo gobolkan midi aad ka hadlaysid aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Dee badda dee badda Haddaynu ka hadli lahayn, baddii baynu isku fahmayn labadeennu, in adeerow.
Danta reerkana ku soco.
Sababtaanaynu iskugu fahmayn waxa weeyaan waxbaanad aniga iga dhegaysanayn qumanahaagaa qoorta kuu saaran.
Bal ii sheeg sidaad u aragtay kiiska badda, balan kaa dhegaystay.
Anigu badda waxaan u arkaa horta talada dalka ha lagu wareejiyo Wadani now. Anigu waxaan rabaa ninkan Muuse, in adeerow, hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano, hadduu qof awnan waalnayn ahayn Muuse, haddaana meeshan been laysku sheegayn, anigu waxaan dhihi lahaa doorasha bayna dhicin, automatic Cabdiraxmaan Cirroota dalka lagu wareejiyo. Horta now Muuse ha wareejiyo dalka, Kulmiye dalka niyo ha wareejiyo niyo, absolutely, sida ugu dhaqsaha badan. Anu waxaan believe garaysanahay Kulmiye, ururkan Kulmiye la yidhaahdo iyo xisbigan Kulmiye la yidhaahdo, talada dalka niyahow ha dhiibaan horta marka koobaad.
Adigu 60 60 cashaa u dhiman.
Dhiibo. Wallaahi 60-kaa cishaanu sugi karayn baa anagu. Anu 60-kaa cishaana sugi karin baanu, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah. Ay ma sugi karna xitaa 60-kaa cishaan anagu. Ninkan horta talada dalka niyo inuu wareejiyo weeyaan. Muuse talada dalka ha iska wareejiyo, guys. Cabdiraxmaan Ciro talada dalka ha loo dhiibo, national conferencena ha lagu dhawaaqo, shir qaranna ha la iskugu yimaado.
May 60-kaa casho waynu sugaynaa, waayo cod buu ku yimi, cod baanu ku tegayaa.
Garan mayno.
Laakiin majority baarlamaanka iyo guurtada waa laga haystaa, laakiin endo haddana 60-ka casho aduu kaadi badna waa loo gogol badiyaa. 60-ka casho waa la sugayaa, taa ka warwari.
Oo faayo faalkii Jibriil wuxuu sheegay Muuse Biixi inuu Boorama kusoo dambeynayo gobolka Awdal oo la dilayo. Arrinkaa maxaad ka ogtahay?
Dee maxaa loo dili? Madaxda lama dilo. Dee madaxda haddii la dilo, madax la dilay yeelataa. Madaxda sideedaba lama dilo, waa dembiyada kabaayirka la galay ka mid tahay. Qofka ulul amriga waa la bedelaa, laakiinse lama dilo. Sabab baa loo dili Muuse Bixi? Muuse Bixi haddii la dilo, soo adigana madaxdaada la dili maayo? Soo noqon maysa kiis furmay.
Faalkii reer Axmed baa sheegay, mataqaana.
Dee waxaasi waa khalad, dee waxaasi waa khalad, waxaasi waa propaganda aad samaynaysaa adigu. Adu khaayin baa tahay, adaa dilaya. Dee markaa qoladaada orod sheega dee, oo dee intaad qol furato, hadduu Ilaahay ninkaa dhiga, waxaad tidhahdaa reerkayagaa dilayo, annagaa dilayno, annagaa ka shaqaynayna dhe. Annaga laakiinse aan noola iman sheekadaa wuu nuuhnuuda. Ani waxaas ima maraan. Ani waxaan u aqaanaa habar fadhida legdinla fudud miskiin. Waxaas waxaan u aqaanaa blackmail, assassination, blackmail baan u aqaanaa. Waxa ani waxaa kama hadla dee, daaqadaydan lagagama hadlo. Waxaase waa khalad xitaa inaad iyad waa edebdarra moogtay. Arrimaha noocaas oo kale aan ma dhegeysta, brother. Sabab dadka ulul amriga lama dilo. Sabab haddaad imika Muuse Biixi disho, ma madaxweyne dambe Somaliland noolaanaya miyaa markaa? Are you believe that? Ma adu adeerkaa ma deynaysaa? Ma la deynayaa markaa? Waa edebdarra arrintaas oo kale, waa khalad waxaasoo kale. Midda kale waan ku dejinaya, argagixisaa tahay adigu. I don't need for you argagixisada anigu. Adu khaayin baa tahay, kadaab baa tahay, munaafiq baa tahay. Aan noola yimin aniga. Aan waxaa haylaba yimin boorta aragtida hayla yimin, aragtida noocaasa I don't like. Anigu ma soo dhaweeyo anu aragtiyada noocaasa. I don't like that behaviorkaas anigu. Ay khalad weyn aragtida noocaasi, no sense, waxba ma soo kordhinayso. Ay waa itaaldarri weyn, itaaldarri meeshii ugu dambeysay weyn waxaas. Ay marka la ilka beelo ee la itaal gabo, odaybaa intuu islaantiisii garab fadhiistuu ku yidhi waagan xoogga badnaa moogtay. Markaasay ku tidhi, maadaa waxba tuuri jirayba, miskiin baad ahaan jirtay, anuu baa cuntada kugu karin jiro, ku yeyeban jiray moogta. Waa tii oo kaloon. Markaa inaga daataa arrimahaasoo kale waa ceeb. Anuu arrimaha ma soo dhoweeyo, ma interest gareeyo, ma taageero arrimaha noocaasa. Anuu arrimaha noocaasa agteeda waxay ka insensitive, mana interest gareeyaan. I don't agree. Ee Muuse waxaa laga rabaa inuu talada dalka wareejiyo marka koobaad. Somaliland Cabdiraxmaan Cire loo dhiibo, Cabdiraxmaan Cirana national conference uu ku dhawaaqo, shir qaran lagu dhawaaqo.
Shir qaran la iskugu yimaado. Shir qaran marka la iskugu yimaadana, shirkaa qaran lagaga hadlo Isaaqii Gadabuursi, what kind of Somaliland do you need? Somaliland nooceyaynu rabnaa? Midda kale, qolooyinka reer koonfurku waxayba noo arkoonba addoommo loo samaystayba. Horta iyaku, horta kuwan reer koonfurka sheegtay soo madarag dowladda Soomaaliya sheegtay.
Heshiiska Kaah iyo Abiib uu galeen maad arag wadani ay la galeen markuu talada la wareego?
Anigu nin yahow Abiibna ma aqaano. Anu Abiib waxaan u aqaanaa inan yaroo
Muuse kadib talada ay madaxda reer Awdal ayaan odhan karaaba dee ama Hormuud.
Maxay la galeen beledi?
Dee in dastuurka la furo, saami qaybsigana la furo.
Iminka in dekadii Saylac iyo Lughaye laga wareejiyo
Hadday investment noqoto, hadday xilal noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday airport noqoto, in la furo oo dadka si siman wax lagu qaybiyo.
Aan isfahanno. Horta aan isfahanno.
Ma wax rabtaa?
Aan isfahanno, eeg, aan isfahanno horta, aan isfahanno.
Ku soco.
Aan isfahanno, aan isfahanno. War distoorkaa la rabaa in la furo.
Absolute.
Distoorka Somaliland baa khaldan, distoorka Somaliland baa khalada. Been baa lagu wada joogaa Somaliland, khiyaali baa lagu wada fadhiistay Somaliland. Wixii oonan bislaan baa la buunbuuniyo, khalad baa la galay. Ninka khaladka koowaad ee Somalilanta galayna waa Daahir Riyaale, waayo Daahir Riyaale Somaliland buu dowlad ka dhigay. Ma hayn inuu dowlad ka dhigo, inuu election qabta ma ahayn, in doorashooyin la gala ma ahayn, in ururo la furo ma ahayn, in hab qabiiliya lagu wada noolaaday ahayd waxan. Waayo waxaan umaynu bislaanba.
Hormuudkii doorashooyinka iyo codbixintu number one ka ahaa.
Dee waxaas waa waxa ina waalayba, waxaasi waa waxa ina waalayba, waxaasi waa waxa karkaarka na weydaariyeyba.
Inaad bixi kartid qofkaad rabtidna aad dooran kartid.
Aniga waxaasi waa waxa na wereeriba maanta waxan.
Walaa golo degaan, walaa golo baarlamaan, walaa madaxweyne. Guurtidana waa soo dooranaysa hadda.
Ma la furaayo, Faahiyow, aniga intaa meel iigu qor. Anigu waan ogaho, anigu waan ogaho, Cabdiraxmaan Cire xitaa hadduu talada dalka ku guulaysto waxba isbedeli maayaan. Kuraasida Habar Jecel iyo Habar Yoonise, Habar Awal iyo Arabunbuu kala siin. Waxaani waxaan waxaan Somalilaanta lagu sheegay maaragtay, waxaan Somalilaanta lagu sheegay maaragtay.
War kuraasidu waxa ma yaalaan. Anigu hadda Faahiyo. Dhegeyso Faahiyo.
Oo maxaa markaad wasiiradii qaadataan eed agaasimayaashii qaadataan?
Kuraasidu waa ashkhaas weeye, waa nin mushahar iska qaata. War waxaan sheegaya hadday noqoto dhaamam, beero, wadooyin, airport, saylad, warshadii sibidhka, kalluunka, nuuradda, rinjiga, waddanka waa in qarash la geliyo. Nin kasta inuu guri weyn dhisto macna ma samaynayso.
Waxaa Waxaa si wasaarada kama shaqeeyaan miya?
Iyo gaari bullet proof ah.
War waxaa si wasaarada kama shaqeeyaan miya?
Hal shaksi baa laga yaabaa kaarka in mushahar ku qaato daasi.
No, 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 niyo midaan isla fahano.
Corruptionka haddaan meesha ka saarno wax waa qabsan karnaa.
Mayana. Mayana.
Gamca wadajir baa
Inadeerow, inadeerow, eeg, fiiri, inadeerow, fiiri.
Hadda anigu Burcaan ka yimid, airport male, wadooyin male.
Eeg, eeg, inadeerow, mid inadeerow midaan isla fahano, inaad midaan isla fahano.
Saylada xoolaha waa laga wareejiyey. Muxuu aniga ii taraya haddii afar wasiir lay siiyo oo magacuyaala?
Dee mooyaan.
Afar wasiir iyo shan wasiir ba daaqligaa lagu siinayey.